Halkan oo ah degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka, isla markaasna qayb ay ka hayeen xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey saraakiisha militariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Baxdo iyo deegaanaha hoos yimaada, isla markaasna ka wadiyay abaabul ka dhana xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka degmada Baxdo, qaar ka mid ah dhaqanka deegaanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku sugan deegaankan. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay gudaha deegaankan, waxayna kala hadleen qaabka ay muhiim u tahay in la bilaabo duulaan ka dhana xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo lagu qaadayo fariisimo badan oo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka ayaa kulanka ka sheegay in ay muhiim tahay in dadka deegaankan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo xildhibaanaha ka tirsan xubnaha golaha shacabka inay iska kaashadaan duulaanka ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, si markaasi looga saaro deegaanada ay kaga soo yihiin gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in la garab istaago ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya in la qaado duulaan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, si deegaanka xor u noqdo. Sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye waxa uu sheegay in ay laska kaashan doono dagaalkan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasna maalmaha soo aadan uu ka bilaabmi doono guud ahaan deegaanada ay kaga soo yihiin gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay qaybta ka ah duulaan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasna ku sugan degmada Baxdo, ayaa kulanka ka sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan duulaan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasna ay diyaariyeen ciidamo dadka deegaanka, kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug, saacadaha soo aadanna ay weerar qorshaysan ay ku qaadi doonaan bara kontarool oo xubnaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, isla markaasna saraakiisha ay calaamadeysteen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in duulaankan uu yahay mid muhiim ah, loona baahan yahay in qof kasta oo ku sugan deegaankan ay ka qayb noqoto duulaan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu qaadayo fariisimaha ay ku leeyihiin deegaana hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay saraakiishan ka socotay militariga Soomaaliya ku sugnaayeen degmada Baxdo iyo deegaano kale, halkaas oo ay ka wadeen abaabul xoogan oo ku aadan qaabkii dagaal midaysan lagu qaadi lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana abaabulkan kusoo biiraya xildhibaanada iyo wasiirka ka tirsan dowladda federaalka, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan duulaankaas uu ka bilowdo dhowr goobood oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, kuwaas oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.